Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warkeena habeennimo oo xilligan idinka imanaya istuudiyaha dhexe ee RTN uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Warkana waxaa u diyaara anigoo Eglan Saalax. Qodobada ugu waaweynaan warkeena xilligan aad ku maqli doontaan waxaa ka mid a: muwaadiniin u dhashay dalalka Israa'iil iyo Morocco ayaa lasoo taagay maxkamad ku taala Kenya, iyadoo lagu eedeynayo inay tababaraasiinayeen xoogo ka tirsan Al-Shabaab. Ismaamulka Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari ee dalkani Kenya waxaa soo dhammaystirmay golaha baarlamaanka dowladda hoose, waxaana maanta la dhaariyey xildhibaanadii ugu dambeeyey. Qodobada aanu dhanka caalamka idinka haynana waxaa ka mid ah: dalka Zimbabwe waxaa ka socda dabaaldeyo lagu soo dhoweynayo madaxweynihii Robert Mugabe oo iscasilay.